بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 618 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دخل السوق فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، كتب الله له ألف ألف حسنة ومحى عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة. رواه الترمذي وابن ماجه وأحمد والحاكم، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii afraad Rabiicu Thaani ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 10-kii bishii 11aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii aada u qiimo badnaa ee ku saabsanaa adkaarta iyo maaragtay wixii ku shaqa leh ducada iyo ahmiyadeeda iyo ducooyinka shaamilka ee aada macaanooda u ballaarna waan ka soo baxnay. Adkaarta ahamiyadeedana waan soo qaadanay, amhiladeedii iyo adkaarta ugu shaamilsan oo ugu mug weyn ayaanu ku jiray. Shalay waxaanu soo qaadanay dikriga qofku markuu gurigiisa ka baxa la rabo inuu akhristo, man qaala idaa kharaja min beytihi bismi illaahi tawakaltu cala allah ilaa aakhir alxadiid baan soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa gurigii baad ka baxday, suuqaad aaday, adkaarta ugu muhiimsan ee la raba inaad akhrisid oo aad iyo aad u guda weyn. Intayna xadiid ka qaadanin, waxaan dib u xusuusinaya walaalaha, shalay waan iloobay inaan baraarujiye ahayd. Waa kaan nidhi bisha islaamka calendar baan hadda ku soconnaa, waanu xaqiijinaynaa ru'yadeedii. Ru'yadeedii bishii sabtida ayay bilatay. Hadda ka hor walaalo Soomaaliya iyo halka iga soo diray yaa waxay dhaheen bishii Axaddi baan aragnay, laakiin sabti inay bilatay bay u eg tahay, bil laba ay u ekayd. Xagga Sacuudiga xidhiidh aan la sameeyey waxay iisoo direen Maxkamat Alculya maaragtay qaraarkeeda iyo maaragtay taqriir ay qortay inay bishii bilatay habeen sabti ay bilatay. Marka sabti, axad, ithniin, thulutha, arbica, maanta arbica waa shan wey. Marka idan kalendarkii iyo ru'yadii waa iswaafaqday. Marka alxamdulillah, marka maanta waa shan wey bisha islaamka. Soomaaliya aragtida laga arkay iyo Sacuudiga aragtida arkeen, heed maaragtay alculya, Maxkamat Alculya qaraarkeeda iyo taqriirkeeda ay soo direen. Idan intuba marka waxaa weeyaan maanta waa arbaca, bisha waa markaa shan weeye. Intaa markaan ka gudbo xadiidkan, xadiid cadiim oo aad iyo aad ajir badan lagu sheega wey, laakiin xadiidka waa laisku haystaa sixadiisa. Dood aad iyo aad u dheer ayaa culimmada markaa wajhu nadarkooda ay ku kala duwan yihiin. Markaan soo koobo, lama falanqeyn karo, aad buu u dheer yahay falanqeyntiisa. Culimmadu saddex qaybood bu u kala baxeen: qolo xadiidka aad u daciifisa oo meel fog gaadhsiisa, iyo qolo dhahaan dacfigiisu waa yasiir weeye, iyo qolo dhahaan waa xasan. Saddexdaasi u kala baxeen oo xadiidka soo dhoweysa. Bimajmuuci duruqihi ilaa toddoba dariiqo ayuu xadiidka ku soo arooray. Markii laisu geeyo bimajmuuci duruqihi xadiid xasana ayay dheheen. Raggaas xasanka xadiidka soo dhoweeyey alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim baa ku jira, waxaa ku jira alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarkiib Watarhiib, waxaa ku jira alimaam Addahabi raximah llahu taala raxmat ullahi jamiic baa ku jira alimaam Dahabi, waxaa ku jira alimaam Shawkani, waxaa ku jira alimaam Addimyaati oo masriga ah kitaabkiisa marka Almutajir Raabix asna waa soo dhoweeyey. Waxaa ku jira Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi oo asagoo aad iyo aad u daraaseeyey xadiidka ilaa dhowr meelood kutubtiisana ilaa afar shan kitaab ku dhowaad iyo xadiidka kusoo dhoweynayo xasan uu kaga dhigayo, aad u lafaguray duruqdiisa uu isu geeyey. Mathalan silsila saxiixa yuu aad iyo aad ugu daraaseeyey raqamka xadiidka 3139. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigaya Sunan Tirmidi oo meeshaan kasoo xiganaynaa raqamka xadiidka maaragtay 3428. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigaya Sunan Ibni Maajah raqamka xadiidka 2235. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigahayaa Saxiixu Jaamicu Sakiir raqamka xadiidka 6231. Intaasoo dhan iyo keyrkoodba xasan buu kaga dhigay xadiidka. Alimaam Axmed baa musnadkiisa kusoo saaray, alimaam Tirmidi sunankiisa, Ibnu Maajah, Xaakim intuba.
Waxaa kaloo xadiidka soo dhoweeyey mucaasiriinta ninka la yihahdo Cabdalla Aljudaac ee maaragtay Ciraaqiga, bayskiisa uu maaragtay Ingiriiska yahay. Waxaa kaloo soo dhoweeyey mucaasiriinta Sheekh Albani aan ahayn, Saliim Alhilaali, ninka asalkiisa aan umalay Masri inuu yahay oo Kuwaitiga. Marka raggaasoo dhan way soo dhoweeyeen xadiidka, rag kale oo fara badanna darashadii kala baxeen. Idan xadiidku waa maxalu niqaash weeye. Marka cidda qolyaha xasanka yidhi qaataya waxba ayaga laa looma calayhim, kuwa daciifiya cidda qaadatana laa looma, waa maaragtay ijtihaadiga ayaa lagu kala duwan yahayo. Raawigan xadiidku ku jira xasan wuu noqon karaa bimajmuuci duruqihi iyo ma noqon karo, waa masale ijtihaadiya wey. Intaa waxaan u iftiiminayaa ragga maaragtay u dhunduleela fanniga xadiidka, oo wadaadku xadiidkan waa daciif muxuu usoo qaatay aan la dhihin. Intaasoo culimo xadiidka soo dhoweysay, intaasoo culimo oo ajilo ka fara badanna way daciifiyeen xadiidka. Intaa markaan ka gudba xadiidka xukunkiisa, macnahan xadiidka muxuu yahay? Xadiidku wuxuu ka hadlayaa ducaau suuq, dukhuuli suuq, suuqa markii la gelahayo ama la galo ducada la akhristo iyo fadligay leedahay. Xadiidka hal usro ayaa isku xigto xadiidka isdhaleen, saddex nin oo isdhaleen baa xadiidka kala warinaysa. Saalim bin Cabdillaahi bn Cumar bin Khataab wey. Saalim oo taabiciya ayaa aabihii Cabdullahi bin Cumar uu ka warinhayaa, Cabdullahi bin Cumarra aabihii buu ka warinaya Cumar bin Khataaba, Cumar bin Khataabna nabigu ka warinaya. Waa sidaas wey, can Saalim bin Cabdillaahi can abiihi can jaddihi weye. Xadiidku qaabkaasuu ku imanhayaa. Isagii Sunan Ibni Maaja waxa yaroo farqiga u dhexeeya oo laba jumlo arki doono. Inta markaanu ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay, Cumar bin Khataab baa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dakhala, ninkii gala, asuuqa, suuqa ninkii gala, oo faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Intaa ninkii ducadaa akhriya muxuu helayaa? Kataba Allaahu, Allah u qoraya, lahu asaga alfa alfi xasanatin, 1 milyan oo wanaag wey. Yani say tirsigu uu ku koobnaado uu qofku u fahmo alfi alfigaas inuu qofku wareera laga yaabaa, waa 1000 meeloodoo min 1000 ah, waa 1 milyan oo wanaag. Wamaha canhu, maaragtay alla wuu ka tirhayaa, alfa alfi sayi'atin, 1 milyan oo xumaana wuu ka tirhayaa. Wa rafaca lahu, wuxuu u qaadahayaa, alfa alfi darajatin, 1 milyan oo derajana kor buu ugu qaadahayaa. Xadiidkan haddaan macnihiisa aanu akhrino, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq alla lagu caabudo oo mutay ma jirto, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika, waxa la wadaagsaday, fii rububiyatihi wa fii mulkihi wa fii uluuhiyatihi wa fii asmaa'ihi wa fi sifaatihina lahu alla uma sugnaanin waxa la wadaagsada. Lahu, alla wuxuu leeyahay, almulku, mulku lmutlaq ayuu alla leeyahayo, koonkan oo dhan adduun iyo aakhiro mulkiyadeeda Ilaahay baa iskale. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, alxamdu baa u sugnaaday. Yuxyi, waa ka wax noolaysiiya, wa yumiitu, waa ka wax dila, wa huwa allana xayun weeyaan midoo nool, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Biyadihi, gacantiisu, alkhayru, khayr oo dhan gacantiisuu ku jiraa. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun, mid awood ula wey. Ducadaa adkaarta suuqa markuu qofku tago ninka akhrista, 1 milyanoo wanaag baa la siin, 1 milyanoo xumaanana waa laga masixi, 1 milyanoo darajaana kor baa loogu qaadahayaa. Ducaa cadiima weeyaan. Dhowr su'aalood ayaa ahaa meelkan mudan in laisweydiiyo. Qofku ducada goormuu akrinaya? Ma intuusa suuqa gelin buu akrinaya mase markuu suuqa galo? Riwaayaadka xadiidka markii la fiiriyo, suuqa markuu galuu dhahaya, saadu u galo ayuu dhahaya. Maxaa yeele lafdiga xadiidka wuxuu nabigu yidhi: man dakhala, ninkii gala, asuuqa, suuqa gala, oo faqaala yidhahda, faadaa faa tacqiib wey, bimujaradi saa suuqa u galo ayuu ducadan akhrisanhayaa. Lafdi kalena wuxuu asna ahaa oo nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: man dakhala suuqa faqaala. Lafdi kaloo sunan maarata Ibnu Maajahna, man qaala xiina yadkhulu buu yidhi asuuq, suuqa markuu galo marka ninka yidhi. Idan inuu markuu sii galay cinda iraadati dukhuul inay noqotona waa suurtagal, laakiin alfaadaha xadiidka sida laga dhadhansanayo, suuqa markuu saa u galo ayuu ducadan akhrisanaya. Man dakhala suuqa oo faqaala yidhaahda, suuqa markuu galo oo faqaala markaa yidhaahda. Idan taas bimujaradi suuqa aad saa u gashi ayaa ducadan akhrisanaysaa. Waxaa kaloo su'aal ku imanaysa oo labaad, suuq waa kee? Suuq maxaa la yihahdaa? Kee wey suuq? Waxay culimmadu dhaheen wax xad ah oo hadda suuq loo sameeyaya male, laakiin curfigaa loo celinaya. Meel allaale iyo meesha ay dadku u yaqaanaan suuq, ama dhar ha lagu gado, ama khudaar ha lagu gado, ama raashin ha lagu gado, Ama gawaadhi ha lagu gado, meel allaalihi meesha ay dadku ka dukaamaystaan oo ay suuq u yaqaanaan, oo hebel xaggee u socotaa, suuqaan u socdaa u dhahayo, waxaa weeyaan waa yaa taasaa la yidhahdaa. Laakiin hal dukaanoo meel keligii ku yaalla, dukaan meeshaasoo kale ku yaalla, hadaad u kacdo wax ka soo gana, suuq lama yidhahdaa la yidhi. Maxaa yeele dadka markii qofka la dirhayo, suuq baan u socdaa ma dhahayo, dukaankan baan wax ka soo gadan buu dhihi, maqaaxidan baan koob shaaha ka soo cabahaya. Laakiin markuu suuqa u socdo iyo meesha ay dadweynuhu isugu imanayaan, suuqaan u socdaa buu dhihi, suuqa khudaartaan u socdaa, suuqa hiliblahaan u socdaa, suuqa gawaadhidaan u socdaa, suuqa dharkaan u socdaa, wahaakada saasuu dhihi. Idan meesha dadku isugu yimaadaane wax ku kala gataan baa suuq la yidhahdaa, laakiin dukaan meel keligii ku yaalla suuq lama dhaho. Saasay culimmadu ay dhaheen. Marka curfiga loo celin, kullu wax kasta oy dadku suuq u yaqaanaan suuq buu noqonaya. Su-aasha kale saddexaad, meesha waxay culimmadu dhaheen mool, meesha hadday tahay mool, waxyaabahan casriga hadda la sameeyo, meel dhan oo building dhan oo isku xidhan oo mool oo gudihiisa suuq weyn ku yaalla, hal irid baa laga soo gala. Qoormuu qofku ducada akhrisan, iriddaa markuu ka soo galo akhrisan, laakiin gudaha markuu soo galo dukaamaha kala duwan uu gelahayo, mid kasta duca u akhrisan maayo dheheen. Moolka korka ka wada xidhan ee hal irid looga soo geli ama dhowrka iridood ee laga soo galo leh, iridda markuu ka soo galo unbuu akhrisanayaa bes, leanna hal suuq oo hal irid laga soo galo wey, ee la dhihi maayo dukaan kasta markuu gelaya ha akhrista lama dhahayo dheheen. Su-aasha kale saddexaad ama afraad, waxay culimmadu dhaheen qofku markuu suuqa u kaca miyaa mase ma u bannaan tahay isagoona suuqa waxba ka soo gadanaynin ducadan aad akhridi darteed inuu suuqa u aado, ducada ku soo akhristo oo suuqa intuu galo ducada akhristan iska soo noqdo? Nacam, isagoo sunnada dabaqahaya, ajirkana aad heshi uu leeyahay, isagoon waxba soo gadanaynin inuu intuu suuqa aado oo galo oo ducada aan akhristo iska soo noqdo ee u bannaan tahay bal. Sababto tahay Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaa ayaa suuqa Madiinuu u kici jiray isagoon dan ka lahayn, si uu ugu camal falay xadiidka dhahaya ufshu salaama, salaamta faafiya, qofkaad garanaysaan iyo qofiina garanayn salaamta faafiya. Isagoo raba inuu dabaqo ayuu suuqa wuxuu aadi jiray dadka aad soo salaanta iyagoona ha ku salaameen. Suuqu dhex maraya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu dhihi, wuu ku soo dhex marayo, dadku soo salaami, asna waa la salaami, kadibna wuu iska soo noqon, asagoo raba xadiidka inuu faafiyo, sunnada dabaqo. Kana waxaa lihi adoo raba sunnada inaad dabaqdo adoon suuqa dan ka lahayn, inaad suuqa aadi, meesha gawaarida lagu gado, meesha dharka lagu gato, meesha khudaarta, meel hilibka, meesha alaabta kala, inaad u kacdi oo salaam maaragtay aad ducadaad soo akhrisati, kadibna aad iska soo noqotay, way kuu bannaan tahay bay dheh. Inahaasay markaa culimmadu ay ka maaragtay ay ka hadlaan. Runtiina ducadan aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. 1 milyan oo wanaaga, 1 milyan oo xumaan oo lagaa daadiyey, 1 milyan oo darajo oo lagu siiyey, yaa heli kara? Wakti kaama qaadanaysa ducadaas. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qof kastoo muslima inuu ducada barto oo uu akhriyo oo suuqa markuu galo uu akhristo ayaa maaragtay aad iyo aad u fiican. Ibnu Maaja wuxuu ku darahayaa laba meelood ayuu kaga kordhinhayaa meesha wahuwa xayun laa yamuutu biyadihi alkhayru, intaa Tirmidi u dhahay biyadihi alkhayru kulluhu buu Ibnu Maaja ku daraya, biyadihi alkhayru kulluhu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Idan biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir inaad tiraahdi iyo biyadihi alkhayru kulluhu inaad tiri wahuwa calaa kuli shayin qadiir way ku bannaan tahay. Waxaa kaloo Ibnu Maaja uu ku darahayaa xadiidka lafdiga wamaxaa canhu alfa alfi sayi'atin, yani 1 milyan oo xumaan buu ka daadinhayaa. Wa rafaca, meesha Tirmidi uu yidhi wa banaa lahu beytan fi ljannati, jannada ayuu guri ooga dhisayaabuu yaa lafdiga Ibn Maaja ku yaalla. Meesha Tirmidi uu leeyahay wa rafaca lahu alfa alfi darajatin, 1 milyan oo darajuu kor oogu qaadhayaa, Ibn Maaja waxaa ku yaala maaragtay wa banaa lahu beytan fi ljannati. Idan labaduba laba lafdi oo maaragtay sugan weeye. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Halka waxaan ku qaadanay guriga markaad ka baxaysay ducada la raba inaad akhrisati, suuqa markaad tagtay ducadaad rabtay inaad akhrisati. Waxaa noo soo hadhay galabkii markuu gobolku kuu dhacayo ducada lagaa rabo, habeenkii markaad guriga soo gelaysay ducada lagaa rabo, seexadka markaad seexanaysay ducada lagaa rabo, iyo ducada iyo ma adkaarta lagaa rabo, iyo midda aana meel ku qaydnayn waqti kasta lagaa rabo ayaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 618 can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man dakhala suuqa faqaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru Wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kataba Allahu lahu alfa alfi xasanatin wamaxa canhu alfa alfi sayi'atin warafaca lahu alfa alfi darajatin. Rawahu Tirmidiy wabn Maaja waaxmed, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.